Karbaashka aheyd ee Habar Yahuudeed ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen qaabkay ku imaatay? Dagaalka bilowgiisii waxaa bilaabay fanaaniintii reer, aan yidhaahde, fanaaniintii reer Somaliland. Fanaaniintii reer Hargeysa ayaa dagaalka koodii bilaabay. Heestan ay soo qaadeen oo ay ka mid aheyd "Maymaygu Cataabaya" ayaa heestaasi ku dhex jirta. Karbaashka iyagaa bilaabay, waana loo jawaabay. Jawaabtii ku habbooneed oo runtii dab iyo naar aheyd ayaana la siiyey. Heestii Habar Yahuudeed ee baraha bulshada isla wada qabsatay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Karbaashkaasi fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ay ku karbaashiyeen fanaaniinta reer Somaliland aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Heestan ay soo qaadeen bilowgii markii ay dadaansadeen fanaaniinta reer Baydhabo, ilaa arka heestan.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qadad weyn calaacale.
Maymaygu cataabaya.
Xasan Culusow iyo muxuu Maaymaaygu cataabaya, heestaas ay soo qaadeen baraha bulshaday keeneen, haddana jawaabtii ku habbooneed ayaa la siiyey. Hees dab iyo holac noqotay, baraha bulshada isla qabsatay, hadalheyntii ka dhalatay ilaa hadda ay taagan tahay, ayna oo markaasi uga soo jawaabeen fanaaniintii reer Koonfur Galbeed. Haddaba heestan baraha bulshada ay isla qabsatay, hadalheen xooggan ay dhalisay, si gaar ah weliba baraha bulshada marka la eego TikTok. Hadalheyntii ka dhalatay aynu barnaamijkeena ku eegi doona, weliba qaabka loo hadalhayo iyo weliba fanaaniintaasi reer Koonfur Galbeed, weliba reer Hargeysa isku jajawaabayey, iyo weliba qaabkii heestaasi ay ku imaatay. Heesta bilowgeedii reer Somaliland ayaa hees soo qaaday, ka gadaalan reer Koonfur Galbeedna jawaab ayay ka ahayd. Bal saaxiib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka la gareeya dhammaantiina, saaxiib shay gareeya dhammaantiina, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad u mahadsantahay. Dagaal faneedkii u dhexeeyey reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland ayaa cuslaaday. Fanaaniintii heestii hadda waxaa lasoo qufayaa heestii bilowgii ay soo qaadeen reer Hargeysa ee daandaansiga ahayd ee reer Koonfur Galbeedna ay markaasi kasoo jawaabeen. Dagaalka waa uu cuslaaday, meel sare ayuu markaasi ka socdaa. Habar Yahuudeed hees caan noqotay, caan baxday ay noqotay. Bal muuqaaladan dhowrka ah ila arka qaabka looga falceliyo, weliba saameynta heestaasi ay yeelatay, iyo weliba reer Somaliland qaabka heestaasi ay u hadalhayaan iyo weliba qaabka ay u arkaan. Kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa, fikrina qabto seefaalada nagula wadaaga, saaxiib.
War heeska maxaa iga qarisan? Reer Koonfur Galbeeda wax laga qaban laayahay. Mashal heraano, mashal go'aano, hoy hagarguuradaw hadda kooya waa lagu leeyahay. Reer Somaliland waa duce. TV-ga hoostaga ku cibaadaysta aabihiin wase. War tusbiix dheer qaata, sijaayad qaata, hoostaga TV-ga aabihiin cunay, ducada qaata, ducada qaata, waa laydin duceeye waaya.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa kucaana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay, saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen. Intay qabsadeen asbuucan qoladii goonisgoosatada ahayd cararaysay oo ciilanayadoo lafaha la wareegi jirtay, inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmay sida digaabaasay ka dhigan kuleeyahay. Markaasay indho waxdayo iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anugu heesaha waxaan ka fahmay habar yuhuud iyo maxaa la dhahdaa laftinagaayo ha kaa saarto. Anugu horta lahjadada walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado. Maalmahana gabar oo abwaanada hore Mayland ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahaa TikToka friends ka nahayo insha Allah. Xoogaa waxaa waar siin salaamay, siin salaamay, intaasaan ka aqaanaa luqadiina ilmadarayaal halkaa ka wada. Maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland, sharaf iyo karaamo.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha Raxanweyn aa soo gashay. Habar Yuunisey, habar Awale, habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga. Isaaq way yaaba yihiin, Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan Weyn aa soo gashay. Meesha Raxan Weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya istaag.
Anaga waxaba waynay Raxan Weynay markii horaa hil idinka way. War Raxan Weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kanaba dadka ku caydeen, dadka dhanoo rabay. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male. Waa in Raxan Weyn loo waco. Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaa bilaa. Habar wale, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar wale, habar isaaqay, habar yahuuday. Nacalla doofari ay ku tahay. Habar yahuud waa kuwa gaalada siimbir la xiriiro ama amxaaro intiraafkan warbadayna kaala qaata, war kaalaya, war yahuuda. Kuwaas ah habar yahuuda. Meesha Raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War Raxaweyne waa soo badiyo kisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan, wallaahi.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleeta ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo. Shib bay dhaheen isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habar habraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer Waqooyi waxay taagan yihiin: Ilaahayow maanta Ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey, may maxaa idin geeyey? Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusug maba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan reer Somaliland, reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.
War ciddii reer Somaliland ahayd awaday, war ciddii reer Somaliland ahayd awaday. Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaa Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen moogta. Waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira garuunka ii keenay noqotaa ku iri baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray, wixii waxa kulaaday sidaasaa laiskugu bedelayaan kuri. Hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bistoolad lagama soo tegin baan ku iri. Maxaa tiri? Yaa Habar Yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado, af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga Somalilaney, karbaashkan istaaji. Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray. Iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micnaaya magala. Ana xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa?
Cidda waxaa laisku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriye, ma ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa ma kala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.